Horta markabka habeenkii ugu horreeyey waa jirtay 3 habeen oo ay xalay ka mid ahayd, oo laakiin xalay fiidkiibuu dhammaaday, xalay fiidkiibuu dhammaaday. Laakiin rarkiisa caadiga ahi wuxuu socday 2 habeen oo ka horreeyey. Habeenka ugu horreeya rarku nooma suurtoobin, sababtuna waxay ahayd xagga hoose waxaa la rabay in geel la dhigo. Geela marka markabka la saarayo waxaa lagu hoggaamiyaa awr baylood la yidhaahdo. Awrtaa bayloodka ahi waa awr layli goysay oo aan cabsanahayn oo aadid ahayn. Taas baa lala horgalaa ilaa xeryaha hoose. Awrtii nooca ahayd baa geela laga waayey. Wakhtigii saasuu nagaga lumay. Waagii markuu dhowaaday maxjarkii baa markaa laga raadiyey. Awr geel hadhsanaa baa laga doonay, xaggaasaa laga keenay. Sidaa awgeed baa horta habeenkaa hore waxba nooma rarmin. Waxaa noo rarmay 200 oo awr oo keliya iyo 350 lo'aa noo rarmay. Xalayto habeen hore ayaa marku si fiican u rarmay oo noo xisaabsan. Cilladda habeenkaa horena taas weeyaan. Xalayna markabka waa habeenkii ugu dambe la rarayey, fiidkii baa laga joojiyey isagoo rarkii uu qaadi karayey. Saa iminka aad ka aragtaanba xeryaha ay bannaan yihiin, dabaqyada qaarkoodna aan waxba la saarin. Rarkana waxaa naga amar nagu siiyo ka joojiyey dhakhaatiirta, waayo markabkii baa dheeliyey, waa uu ruxmay. Mar hadduu markabku ruxmuu dheeliyana miisaanku ka lumo, wuxuu halis u yahay in isaguna dego, badeecadana la dego. Maraakiibta marka la rarayo waxaa lagu raraa cargo plan. Waxa culus baa waxba waxay ka culus yihiin baa hoos la mariyaa. Adigu badeecaddi waxay noqotay badeecad kala duwan oo lo waaweyn iyo geel waaweyn baa u badan, waa geel waaweyn, lo waaweyn. Marka habkii loo miisaami lahaa ayaa khaldamay. Sidaa awgeed baa dabaqii shanaad markii rarka lagu bilaabay ayuu markabku dheeliyey, uu ruxmay. Waxaanay markaa dhakhaatiirtu nagu amreen inaan ka joojinno rarkii oo intaasuu markabka caawa lagu daayo. Trip-ka dambe uun maaragtay, marka dambe la rarayo uun markaa sida uu rarmaye uu ku nabadgelayo, wuxuu qaadi karana uu ku qaadayo markaa loo raro.
Markabkan Goysa waxaan ka joojinay xoolihii uu qaadi lahaa, tiradii saxda ah ee hore u qaaday, ee uu dekedda Berbera ka qaaday, ee uu dekedda Suudaan ka qaaday, ayaanu ka joojinay inuu intii hore uu qaaday uu qaado, sababtoo ah waxaa taangiyada biyaha ee markabka oo ambalaas ah ayaa kaliftay inaanu joojinno, iyo xoolihii oo cargo plan-kii khanka u hooseeya, dabaqa u hooseeya oo loogu talagalay geela yaryar ayaa waxaa la geliyey lo dibi miisaankeedu aad u sarreeyo. Sidaas darteed waxaa lumay balance-kii markabka ayaa lumay. Markaa markabkan oo hore u qaaday 3000 oo dibi dekedda Berbera ka qaaday iyo 2300 oo geela oo ah xajmiga uu qaadi karo ayaa iminka waxaa saaran 826 dibi, 826 awr iyo 896 dibi ayaa saaran. Waa wax ka yar 900 midkiiba ayaa saaran. Sidaad aragtaanna dabaqan nagu sarreeya iyo ka ka sii sarreeya labaduba way bannaan yihiin. Annagaana joojinay. Sababtaan u joojinayna waxa weeye cargo plan-ka oo khalkhalay. Markabku inuu socdo 3 habeen waxaa keenay habeenkii u horreeyey waxba may rarmin, wax rarmay may jirin, oo cargo plan-kaas dabaqaa hoose ee loogu talagalay geela ayaa waxaa galay dibi baa gashay. Markaa khalkhal baa keenay, shaqadu way istaagtay. Habeenkii ku xigay roob baa yimi. Sidoo kale cargo plan-kaas markabkii wuxuu ku keenay imbalance. Markaa waxaa keentay in lasoo saaro xoolihii hore galay. Markaa intii la celcelinayay xoolaha kuwii hore laga soo saarayey ayuu waqti qaadatay.
Marka ugu horeysa, nabadgelyada xoolaha iyo nabadgelyada maraakiibta ayaa ugu muhiimsan, iyo inay si caafimaad qabaan inay ku gaaraan, muxuu ahaa, meesha lagu talagalay. Hababkan imika la sameeyey, muxuu ahaa, informationka kala qaatay wakiilkaygo ayaa meesha khaladka ka yimid, sababtoo ah inagan ugu khasabtay inaynu go'aanka inaynu qaadno, aan orano xoolihii intii lagu talagalay la doonay in la dhoofiyo saasaynu ku joojinay. Go'aankaasina waanu isku imanay, waanu ka wada tashanay. Markabkaasi khatar buu geliya haddii intii lagu talagalay in la saaro. Wasaaradda Xanaanada Xoolahana meesha waxay u joogtaa si ay u ilaaliso ammaanka xoolaha markii la dhoofayo iyo ammaanka markabka iyo dadka saaran markay tegayaan ay gaarayaan meesha. Kaas waa qodob. Qodobka kale, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha mar walba si hakar la'aana ayay uga shaqaysaa sumcadda dalkeena. Sumcadda dalkeenana, muxuu ahaa, dhaqaalaha koobaad bay ka shaqaysaa. Dhaqaalaha koobaadnana waa xoolaha. In war khaldan iyo war aan la hubin oo aan sideedii lagu talagelin meesha lasoo gudbiyo Maaha wax la ogolaani karo. Waa amnigii dalkeena weeyaan, waa sharafta dalkeenana weeyaan. Arrimahaasoo kale maaha arrimo lagu ciyaaro. Marka sidaa awgeed arrimahaas sidaynu u ilaalinayo waxaynan u ilaalino, sidaa awgeed baynu ugu qaadnay.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.